Ma lihin. Maanta wasaaradaha haddaan u shaqo taga isnidhaahno, aabbahayo 60kiibu ciidda hoosteeda ka maro, cidinama taqaano. Waanu ku ixtiraamaynaa, waanu ku qadarinaynaa ee codsigayga ka soo jawaab. Mudane madaxweyne, Somaliland waanu jecelnay, dhiiggaanu shubnaa, habeen iyo maalin baan u hadalnaa, dhallinyarta calankeega ku suntan baannay, dhallinyarta habeen oo dhan u saamaleyshaannay. Annagu Somaliland meelaan hayna ma naqaano, meel ka duwannan barannana ma doonano. Maanta halkan waxaan u wada taagannahay cadceedda xilligaana tubay, annagoo qaarkood hooyooyina carruura laga yimiday. Waa codsi, mudane madaxweyne. Annagu Jamhuuriyadda Somaliland sharaf iyo cisi baan ugu dhalanay, sharaf iyo cisina waanu ku noolna. 18 jirka Somaliland oo nabada dhashay maanta 2da milyan qaadanaya iyo 90 jirkaa usoo agoonooba, usoo silcay ee usoo hoogay Somaliland inay saami qaybsigeega u sinaadaan mooyaane inuu kala saami sarreeyaan ma yahay. Inay u sinaadaan mooyaane, mudane madaxweyne, inay u kala saami sarreeyaan ma yahay. Waxaan ka xunnahay inaad 20 jirkiina 2 milyan iyo bilada siisay, 30 jirka iyaga agoonnimoobay ee biraha ku booda inaad hoosta soo eegi weyday. Waxaan ka xunnahay cadceeddana soo taagay ee halkaa maanta aanu joognaa inuu 20 jirkaygu markuu maqaaxiyaha fadhiyo, 30 jirkaygu maqaaxiyaha iyo 90 jirkaygu markay fadhiyaan, 18 jirrada aad 2da milyan siisay inay eegayaan, aanay maanta jeebkooga waxba ku jirin. Waxaanu qaadanaa 500 leenaad halkaa warqad noogu soo qortad wasaaradda gaashaandhigga hawl loogay aanu marnay oon waraaqiyo adduun iyo maxkamadoo soo fuulnay. 500,000 ma wada helno, 10,000 shilin baad goosataan, 20,000 shilin baad goosataan. Khaasatan anigu 8dii bilood oo u dambeeyey, mudane madaxweyne, waxaan qaadanayey 480 oo 20,000 shilin baa xirada agoonta laygaga jiray, anigoo agoonta ah. Magac ma lihinoo maal ma lihin. Maanta wasaaradaha haddaan u shaqo taga isnidhaahno, aabbahayo 60kiibu ciidda hoosteeda ka maro, cidinama taqaano. Ninkaad inay hebel hebel u taqaanid baa nin mar walba naga horreeya oo meel walba albaabka laga furaa. Mudane madaxweyne, Somaliland waanu jecelnay, dhiiggaanu shubnaa, habeen iyo maalin baan u hadalnaa, dhallinyarta calankeega ku suntan baannay, dhallinyarta habeen oo dhan u saamaleyshaannay. Annagu Somaliland meelaan hayna ma naqaano, meel ka duwannan barannana ma doonano. Halkan baan ku dhalanno, dhiiggaygu yaallaa, aabbahaya ku dhintay, hooyadaya ku asay qaaday, maantana aan hooye aabba aanu labada midna ku haysan. Mudane madaxweyne, codsigayga ka soo jawaab. Waanu ku ixtiraamaynaa, waanu ku qadarinaynaa ee codsigayga ka soo jawaab. Waad ka soo jawaabi weyday. Annagu golahaaga wakiiladaan toos u imanayna oo gurigaagaan toos u imanayna oo wasaaraddana laga xukumaan toos u tegayna. Qaadan mayna lacag ka dambaysa, cuni mayna mushaar ka dambeeya ilaa inta xaq ayaga meel la saarayo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda.